Waxa weeyaan Liibaan ilaa magantaa ka baxay buu taagan yahay. Maantii horena warqad baa laga qora, haddeerna wuxuu soo daynaya ma kuu sheegaa? Waagu mucaaradka ah codadkii ku duubnaa meesha dhowr nin baa ba'ay, dhowr nin oo iminka wasiire ah. Horta codkii madaxweynaha buu hayaa. Wuxuu yaallaa London buu yaallaa. Codkiisii buu soo daynaya, madaxweynaha ugu horeeya ay iswaraysanayaan. Codka labaadna ninka gaaban weeye, soo laba maaha. Codka saddexaad waxa weeyaan ninkan xiirane ciidagale ee madaxtooyada fadhiya, soo saddex maaha. Codka afraadna waa guddidii Gacan Libaax Haa, waxaanu leenahay Allah ha isugu kii roonaado, Allah ha isugu kii roonaado.
ee Cadda Guda hogaaminaya.
Waa soo dhaweynayna adigu dhinac kasta. Marka waxaa leeyahay Liibaanow, halow, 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 Liibaan ma maqlaya? Soo qarxi, soo qarxi, soo qarxi bay ciyaalku odhan jireen. Arheestii sheeg, waa laga garbaxayaa, waa lagu guudayaa, nabaradaa ku gaadhiyo. Heestaa marka maqlayna badaa wada waxaa la war yaa la qarxiyey, yaa la soo qarxiyey.
Marka waxaad leedahay iminka meel dhow waxaad dhacaysaa.
Waa lagaa garbaxaya, soo qarxi, soo qarxi, Liibaanow.
Halkani waa Codjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda jarka soo boqday, subscribe-ka ha saaraan, muuqaaladaasi share gareeyaan, ha sii fogeeyaan, dhammaantiin like gareeya. Wixii faallo iyo fikira ayaad haysaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyihii gobolka Togdheer, maanta wuu hadlay, weliba isagoo aad hadalkiisa ka dheehanaysa cadho fara badan. Hadalkaa guddoomiyaha waa daawatay baan filayaa, saad u arkeysi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Hadalka guddoomiye horta meeluu ka bilaabay anuu garan maayo, laakiin waa runta horta caday ka muuqanaysay. Nimanka uu ka hadlayeyna niman ay habar jeclaabay isqabteenoo muxuu ahaa ninka casiyo iyo ninkii dheeraa reer Daahir.
Maxamed Kaahin. Baryaha mujaahidka mid ku kacsan tahay adiga ninka dheer le magaciisa xusi lahaydee.
Ha, ninka dheer waa tilmaan dee caadiya weeye.
Malaha waa waxaad leedahay garsoor baad u samaynaysaa ninka cas iyo ninka gaaban, ninka dheer baad ku daraysaa.
Ninka dheer de wuu ka dhiman yahayba meesha.
Berigii hore haddaa uu meesha fadhiya calow maad odhan jirin ninka dheer?
Waagii hore.
Waagii hore maad odhan jirin?
Dee cidi kuma odhan karayna, markaa wasiir buu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa.
Waaye labada niminka, ninka gaaban iyo ninka cas, haddii matalaba mid meesha meel qabsado oo uu dee iminka midna waa mucaarad, midna dee waa guddoomiye xisbul xaakimka, haddiiba ay talada qabsadaan, markaa iyagu nin gaaban iyo ma noqonayaan iyo nin castee?
Dee maya, horta labada midna waa malooli, midna waa bohone, halkay ay qabsanayaan? Midna waxaanu lahayn buu haystaa. Waa ti uu ahaa ninkii reer badeed, waxa laysa siiyo waa layskaga noqon karaa. Waa kii lahaa dee shirki ka lahaa, shirkii waa kii ka lahaa shirkii Ceel Afweyn.
Waan gartaa.
Ninkana waa kii yidhi waa cid.
Markaa nin
Ninkii Cibraan baa yidhi dee uu dhalay, Allah u naxariistay, ninkii ganacsada ahaa ee Burco deganaa jire, Xaaji Xuseen Nuur Cali.
Marka waxaad leedahay labadooda midna qabsan maayo.
Dee midna qabsan maayo. Midna waxaanu lahayn buu haystaa, waa bohon. Midna waxa weeye waa malooli, soo maaha? Ninkaa dheer ayaa ugu dhow dee meesha, waa qoorta isagu.
Iminka meelka inuu dadku soo arkaan calow wixii uu sameeyey iyo wixii
Walakahay dee horta cid uu taliya, wasiir buu dee ahaa, la xukumu ahaa dee adeer.
Wasiirka arrimaha, ra'iisul wasaaru yahay calow.
Ra-iisul wasaare dee horta dhegeyso, waxaa socon maayaan. Waxa weeye wuxuu ahaa haddii ba qadarkeeda leeyahay dee guddoomiye xisbina gadaalkii dambe waa noqda, iminkana waa guddoomiye xisbi. Hadduu de uu madax banaan yahay hawshiisa.
Dadku inta badan waxa dhaha waxba dooni maya Maxamed Kaahin, waxba dooni maya dhaha.
Ama ha doonaba yaanu doonina, horta dhegeyso, labaduba waxba dooni maayaane.
Labadan unbaa midkood kuuran yahay.
Gowdhe, marka waxa weeyaan anigu nimankan meesha qabsanaya horta garan maaye, sheekada iga duwin.
Waaya.
Waa ku socon Rabax, soo maaha?
Ahe.
Meesha waxba laisma weydiinay si caadi ah. Marka la eego xeerka iyo intigiska saxaafaddu leeda, laisma weydiinay.
Maxaad markaa ku sameynaysaa?
Waxaa ku sababeynaya labadiina isuseediyaba dee meesha isku wareysanayay. Hadduu doonayo inuu waraysi bixiyo, waraysi qadhaan bixiyo, intuu socday dee seediga uma tageen Rabax.
Seedii kuma ah?
Ha, waa waxoogaa kaftane dee, waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle Dabagaale.
Ahe.
Iyo Rabax baa is wareysanayey.
Markaa soodigaarkii warayska suu kululaa in layska soo horjeeday oo Ramaxnaa dhaliilayeyba ama eedanayey Maxamed Kaahin, inuu waxlana uu watayba uu lahaa mujaahidka daa mujaahidka laga hari maaye.
Ma ha ahaadeene, laakiin waxa weeyaan inkastay dimuqraadiyad tahay, haddana waxay ahayd in dee la kala bedelo oo si caadiya laysu maaragtay laysu weeraro oo dee Cabdiraxmaan Cali Waxle wuu ka yar dhimayey dee moogta ya.
Marka waxaad leedahay Ramax dee idinkaa saaxiibaaye, waayo adigu warays ma ka qaadaysaaba?
Anigu waa ka qaadi karaa, ha, waa ka qaadi karaa, laakiin waxa weeyaan mushkiladda meesha ka jirtay baan fahmi waaye. Malaa waxaan malaynayaa waa kan inaa bahalkii ataagaya labada halkana dee labada wuu kala exday. Maxaan ku lahaa, Ramaxo ninkan dheerna wuxuu yidhi abtaan u ahay moogta. Oo wuxuu yidhi waa isqabadna dee, ninna wuxuu yidhi waa khaayin.
Waa beenaale.
Waa beenaale gawladii oo labadii xag buu eegayoo waxa weeye xidid xidid iyo beri beri dhaweyto oo qolaa la wareysanayo salaadiinta Habar Jeclo ayaa oo dee halkan ay waxa wadeen ayaa waxaa loo bixiyey seedi seedi, waxaa loo bixiyey seedi seedi, seedi seedi iyo sodog sodog iyo habaryar habaryar iyo waxaasee la odhan jiray maogta.
Inabti inabti iyo
inaabti inaabti iyo oo noocaasna weeyaan salaadiintan maaragtay Habar Jeclada qolada Dhulbahantee waxaa laleeyahay seedi seedi, inaabti inaabti, habaryar habaryar, eede ilaa eede eedaa la soconayay gawlade. Siyaasadda haddii caynkaa noqoto horta way isku marantaa qoladanu seedi seedi, Rabax iyo Dibigaalle iyo Inakaahin iyo waa isla goodi wareeg, waxbay isu wada noqnoqdeen, abti abti, seedi seedi. Siyaasadda waxaa mataqaana Rabaaxow gawlade baasha inaad adigu horta waad hadasha waa, laakiin waad yaro cadaysnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa sheekada Berbera taalla ee maanta wax lagu doonayo. Markii uu samaynayey, Allahu naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkan casi aad joogta horta wuxuu ahaa baarlamanku ahaa. Raggan iminka uu wada tilmaamayo dhan rag wada talinayay ahaayeen. Aniga iga kula hadlaya Burco wax ka maqan dee ma garanayo. Waxa weeyaan Burco awalba adhigaa lagu iibin jiray seelada adhiga, meesha adhiga lagu iibiya cashuurteeda dawladda hoose Burco qaadata. Maxay ahayd, Berberana digay qaadataa digo. Waxba yaan mar baan idinsoo miinayn oo aanu idinsoo basbaasayne. Maalintii danta laleeyahay iyo maalintaan danta lalahayn isku si un loo hadlay ayaa fiicane. Burcana Habar Jecla male, Berberana Ciise Muuse male, ilaa hadalka runtii ku wanaagsan yahay. Labada magaalana wax xuquuqa ku kala maqan anigu garan maayo. Ilaa maalinta garansay saasay ahayde, maxaa laga bedelay? Ma Burcaa deked yeelatay iyo bad, mise Berberaa gawaad noqotay oo Burco oo kale noqotay oo bilaa bad iyo bilaa deked noqotay? Labadaa mid baa dee qaldane, maxaa qaldan?
Cala waxaa qaldan sayladda ugu ballaarana xoolaha ee weliba Geeska Afrika waxaa lagu sheegaa Burco inay tahay. Xoolihii halkaa lagu cashuuri lahaa ee cashuurtoodu dib u geli lahayd gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, Berbera laysu soo dhaafiya. Waa halkaa waa la keenaa uun Burco. Markaa halkaa la keeno ee xoolaha laysoo dhaafiyo, maxay faa'iidaa? Dee cashuurta waxaa qaata gobolka Saaxil iyo Berbera qaata.
Isee u qaataan? Ii sheego. Ariga waxaa laga qaada waa la yaqaanaaye.
Calow Berbera lagu cashuuraa iyo maxjarada Berbera lagu cashuuraa dee xoolaha.
Dee maxjarada Berbereso kuway ka baxaane warqadda CV gaas iyo maaha inuu ay ku dhoofayaan.
Haddaa weeyaan.
Warqadda caafimaad.
Burco markaa masaalada adhiga lala soo doontaa.
Dee saalada adhiga ee walba qaadan jirtay, wax ka duwan bay qaadan jirtay. Maxaad naga waalaysaa horta? Waxaad horta dib u raaco soo eeg gawladii.
Xilligii hore miyaan Burco sayladda lagu cashuuri jirin xoolaha?
Haddii lagu cashuuri intaa imika laga qaado baa laga qaadi jiray. Waxu dhigma raggan imika wada qaylinaya way wada joogeen.
Oo xaadir xaadir bay ahaayeen.
Xaadir bay ahaayeen. Waxba meesha yaan la wareerinoo maalinba dadka yaan la qaybinoo yaan la odhanin reer hebelo reer hebel ba xaqiini ku maqan yahay iyo reer hebelo reer hebel ba xaqiini ku maqan yahay. Berbera saala ari baa laga qaadaa markay meesha istaagto. Baabuurta maxjarada lagu rogo ariga $7 bay ka qaadaan. Dowladda hoose dee ma qaadato. Waxaa qaata dowladda dhexa qaadata dee, soo maaha? Dowladda dhexa qaadata. Dowladda hoose ee Burco waxay dowladda hoose ee Berbera waxay qaadataa wax yaroo laga rogay oo diga la yidhahday qaadataa. Gowladii lacagta cashuurta ah ee aad doonaysa hadday cid ka maqan tahay Ama Burco ka maqantay ama Berbere ka maqantay, dowladda dhexa qaadata dee.
Ee waxba yaan labada gobol iyo dadka degan.
Waxba Yaan labada gobol dada la isku dirin. Dowladda dhexeda ha lagala hadlo wixii ka qaldan, laakiin Berberina ma qaadato, Burcana lagama dhicin dee.
Waayahay. Guddoomiye gobol oo iminka mansabka intaa leeg dee gobolkii Togdheer haysta, inuu qof kaloo siyaasiya oo weliba guddoomiye isna xisbiya khaayin iyo beenaale iyo waxaa ku tilmaamo, miyay wanaagsan tahay?
Horta taas waxa weeye waa qaabka siyaasadeed. Haddii qofka hadlaya afkiisa iska xumeeyana, isagaa u taallaa. Hadduu hagaajiyana, isagaa u taallaa. Waxa weeye nin siyaasi la yidhahda difaacna male, difaacna Male, ammaanna male.
Male.
Beri baad arkaysa iyagoo gacmaha is haysto. Ninka siyaasiga Ilaahay raadku male. Gawladii ma maqashay ninowna walaashaa iskuma hubtinaysa digaha culoobina, ma maqashay?
Ahe.
Waa ay nooc ninka siyaasiga ah dhaqankaa lagu sheegaya gabadha, waxaana ninka siyaasigaa baa le. Waa kugu dhaaran karaa iminka hadeerto, waayo waxaan garanayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka gaabane iminka uu leeyahay waa
Waa weliyo.
Uu leeyahay waa weliyo, waa mursal lasoo diray uu leeyahay. Waxa ku yidhi inay wada hadlaan daayo ismay arki jirin, saasaa loo kala jiidi jiray maalin walba. Ninka la yidhaahdo makuu sheegaa Xirsi London isagoo jooga baa baarlamankii waxaasaa ka dhaco. Wuxuu yidhi waa soo socdaay, sanka caana ha ka keenina, sanka caana ha ka keenin buu yidhi Cabdiraxmaan Cire ku yidhi. Maryo dhiig labay dee kala furteen. Maalin dhaweydna waxaad arkaysay Xinif iyo baad arkaysay iyo ninka cas. Waxaad arkaysay ninka cas iyo ninka dheer ee reer Daahir. Waxaad arkaysay haddii badankeeda leeyahay anigu de haddeer haddaan ku faaleeyo.
Ninka cas iyo ninka dheeraa sheegisay, maxaa dhex maray?
Doo kuisa salaamayay oo kaftamayay.
Hadday kaftay markii hore, maxumaan ba xurguf baa dhex taallay.
Xagaari ko maryo dhiigle kala furteene, maryo dhiigle dee kala furteenade. Waa kii lahaa tuugta tuugta tuugtu ayaan dhow. Marka wax dhacaan baa la ogaan doonaa ninka tuugga tuugu dhala ah iyo ninka kale la kala ogaan doonaa.
Oo ina kahi lahaa.
Ha.
Markaa miyuu jeeday?
Haddaan Iminka ilaa iyo in Cigaal dabada kuu soo qabto ragga iminka maanta nool, kuwa dhintay iska daa, kuwa maanta nool heerkii kala joogeen cidinama kala gaadhin. Waxaan oo kale inta layska dhaafo, ama ha yidhaah waa khaa'in, ama ha is yidhaahdeen hooyadaa waxaa ku samee, ama wax allaale wixii doonaa ha laysku yidhaahdo. Aroorta iyagoo wada socdaad arkaysaa. Waxa weeya marka dadka la qaybinayo unbaa waxaa lagu kala hadlaa oo gobolladana laga dhigaa in midba qabiil degan yahay. Dhegeyso, marka waxa weeye waa saasuma laysugu wareegaya. Waxaad arkaysay inta nina Cabdiraxmaan madaxweyne imika xilka fadhiya aflagaade iyo cayuu geysanay, waa jilicsan yahay, waa socon kari laayahay, waa asaasan, xaggana loo wadaa, dad dhintay baa codeeyey, balaado waxaa lagula hadlaya waad arkaysay. Maantana kuwii wasiiro ka wada dhiga gowladee ina Cumar Dooloole hooyada iyo hooyadeedba was beerooled mobilkaygaan caayay waxaan.
Oo la iska soo dayna madaxweyne markaasi cafin.
Waxba layskuma wareegiyo.
Waayi calow, qodobkaa ka soo gudub. Ninkii Liibaan Alcadaala maxaad war ka haysaa?
Waxaan ka war hayaa halkanuu maanta hadlayo, wuxuu lahaa taliyaha bilayska lacagii soo diray oo dee waan ku celiyey. Waxaasuu CV ka dhiganayay taliyaha bilayska maalintii uu hoosta kaga jiray isla sawirayay. Anigu anigii ka hadlay gowladii, anigu mas baad soo qaadatay yaanu eedaa ya mas baad soo qaadatay taliye, adiga yaanu micida kugu laabin ku laabteedo macaawu la fadhiyaa baraa bulshada waxaanad garanay.
Dib u noqday buu barnaamijka soo fadhiistaa.
Haa, waxaa la yidhi sagaarada habeenka waxay tidhaahdaa "Ilaahoo magantaa baan ah, Ilaahoo magantaa baan ahay." Berigaanu yaryareen baan ku sheekaysan jiray. Sagaarada waxay tidhahdaa habeenkii markuu gobolku dhaco, "Ilaahu magantaa baan ahay, Ilaahu magantaa baan ahay, Ilaahu magantaa baan ahay." Waagu markuu baryeelka booda tira "Ilaahu ka baxa ya."
Marka Liibaan Alcadaala kaasuu ka dhigan yahay.
Tii buu ka dhigan yahay gowladii. Dadku waxay sheegayaan ninka cas ka dhex hadlayo. Ninka cas ma maqli jirta? Gabadhii ila hebel waxaa la geeyey cilaajka oo hebel baa ka dhex hadlay, ma maqasha?
Haye, ninka cas baa ka dhex hadlaya.
Haye.
Ninka casna waa iska suran taalow.
De maya, isagaa ka dhex hadlaya. Waa kii yidhi UCID waxaan galay, maxaa ahayd, UCID baan galay miyaan odhan?
UCID makii baa baay.
Yaa waa isla kaha kaha baa la yidhaha, soo ka yidhi kaha baan gala.
Wallahi waxaa la tusaalow ka ahoo intuu doorashadii galay oo ina Xaashina madaxweyne noqday ay kaaga dhigtay ninka sidii ninka cas kaaga dhigtay lay tusaa.
Anu iska caadi weeyaane dunida.
Marka xaggee Jabuuti baad ku noqon miyaa?
Wax waliba waa iska dhici karaane.
Jabuuti baad tegeysaa miyaa ku noqonaysaa?
Jabuuti aniga maxaa iga yaallaa?
Timoji Jabuuti soodigii la odhan jiray uu joogay.
Waar meela ciyaal la daran soo kaxaysto inaad waxaad doontay weydiiso waa iska caadiye kawdhadi.
Bal Jabuuti maxaad ku xanaaqaa Jabuuti horta?
Walabtay dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegaya anigu hal mid baan nin kuu sheegaya, waxa weeyaan Liibaan ilaa magantaa ka baxay buu taagan yahay. Maantii horena warqad baa laga qora, haddeerna wuxuu soo daynaya ma kuu sheegaa? Waagu mucaaradka ah codadkii ku duubnaa meesha dhowr nin baa ba'ay, dhowr nin oo iminka wasiire ah. Horta codkii madaxweynaha buu hayaa. Wuxuu yaallaa London buu yaallaa. Codkiisii buu soo daynaya, madaxweynaha ugu horeeya ay iswareysanayaan. Codka labaadna ninka gaaban weey, soo laba maaha. Codka saddexaad waxa weeyaan ninkan xiirare ciidagale ee madaxtooyada fadhiya, soo saddex maaha. Codka afraadna waa guddidii Gacan Libaax.
Ee cadda guda hogaaminaya.
Haa, waxaanu leenahay Allah ha isugu kii roonaado, Allah ha isugu kii roonaado. Waa soo dhaweynaynaa adigu dhinac kasta. Marka waxaa leeyahay Liibaanow, halow, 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 Liibaan ma maqlaya? Soo qarxi, soo qarxi, soo qarxi bay ciyaalku odhan jireen. Arheestii sheeg, waa laga garbaxayaa, waa lagu guudayaa, nabaradaa ku gaadhiyo. Heestaa marka maqlayna badaa wada waxaa la war yaa la qarxiyey, yaa la dee qarxiyey.
Marka waxaad leedahay iminka meel dhow waxaad dhacaysaa.
Waa lagaa garbaxayaa.
Oo madaxweynaha iyo qolada kalaa. Waayo calow.
Soo qarxi, soo qarxi, Liibaanow.
Waayo calow, qofka u horeeya baad noqonaysaa ee soo maaha heesta u saara qolada?
War imika hadda calaamada koowaad isagay noqonaysaa.
Waayahay. Xildhibaan Axmed Khaliif isaguna wuxuu sheegay in inta uu og yahay ay xukuumaddu meel wanaagsan marinayso maxaabiistii ku xidhnayd ceelka Laascaanood. Wuxuu leeyahay wadahadal iyo qorshe iyagoo nabada lagu soo daynaya baa socda. Dadka wuxuu yidhi la awood baan kusoo furanaynaa. Waxay daawadeen filimaantii Fanprojka iyo Bollywoodka iyo filinkii Rambo.
Horta mid ma kuu sheegaa intaan adiiban dhamaynin? Waan maqlay dee inanka gabdhantii. Horta inanka anigu aabihii baan garanaya niyow, dee anigu aabihii ayaan dee garanaya.
Haddaad garanaysid adii.
Yo, hortay dhegeyso. Horta anigu inanka kan meel lagala hadlayo waa garan waayay. Cidda tidhi waanu ku duulaynaa, waanu la soo baxaynaa, waa soo furanaynaa, halkay joogtaa? 2 sanadood bay xidhnaayeene. Yaa yidhi? Kumaa yidhi? Yaa baahiyey? Yaa sheegay? Ma ciyaalada Facebooka wax ku qoran ka hadlaya?
Ma idinkii idigu xukuumaddiinii hore lahaa awood baan kusoo furanaynaa.
Adigu maad odhan.
Waa dad ka mid un ba odhan jiray iyo xisbiga Kulmiye.
Annaga meesha lagaga dhacay waxaa weeye dad xukuumadda hore nahay hele waxa weeye maxaabiistaanu soo xidhanay ee aanu Gooja Cadde ka soo qabanay ee aanu intaasoo goor ka soo qabanay ee aanu soo xidhanay ee saraakiisha ahaa ee gaashaanlayaasha ahaa ee darajooyinka lahaa ee raggaa xidhan aanu ku soo furan lahayn waxaa sii daayey. Waxay yidhahdeen dowladda hore ka soo carartay maxaabiista, kuwaanu soo xidhanay maxaa loo sii daynay? Ila kuwan annaga soo xidhnay, kuwa ay soo xidheen may sii daynay. Miyaan anagu soo xidhanay kuwan aarsane iyo kuwii lahaa ee wada gaashaanlayaasha ahaa ee aanu ku soo furan lahayn ragga halkaa ku xidhan? Ila ninba sharciga dunidu nin askariya cimriga intaa noolaa sarkaal iyo nin
Dablaa.
Dabla oo laysku soo furto dee ma arag mana maqal. Waxaana la sameeyey baan kuli 100 goor aan kuu sheega, saddex nin baa arrintaa ka mas-uulaha oo lagala hadla. Saddexdaa nin waxaa weeye mid waa ninka gaaban, midna waxaa weeye Suldaan Guuleed Maxamuud Mire, midna waxaa weeye Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nur Cali. Saddexdaa nin baa waxay ka taliyeen oo ay go'aami iyo buur iyo Boqor Buur Madow. Afartaa nin baa go'aamiyey in la sii daayo nimanka oo dowladda ku dhiiriyey, iyagana lagala tashada.
Marka idinku haddaad
Inkastay dowladdu ku eedaysan tahay, haddana afartaa nin baa lagala tashada. Wixii Burco ka dhacay iyo qaraxii iyo caladii ka dhacday waad ogey. Maanta ma tegi karaan baan 100 goor kugu yidhi haddaad wax maqlayso.
Awoodda adigu markaa kusoo furanaysa ciidamada la haystaan bay ahayd.
De haa, maxaa maxbuus orado bal imika Ruushka iyo way kala bedelanayaan eegan iyo Ukraine.
Waa sarkaal to sarkaal, dable to dable.
Dable to dable, sarkaal to sarkaal weeye dee.
Kawladii anigu cimriga iyo Allah weliga intaan noolaa mana maqal mana arag askari. Horta ninka ma taqaanaa? Ninku waa la xukume iyo la xukume, la xukume. Wax dembiyo dunida loo qabsadee ma jirinti. Iminka adigu soo dhalinyaraa mati, haddaad askari noqoto dee la xukumaad noqonaysaa. Dembi lagu qabsanayo haddii maxbuus lagu qabta dee ma jiro. Haddaan markaa lagu dilin oo lagu xidho, dembi dee ma lihid, waxaa tahay amar qaate, soo maaha? Marka waxa weeye anigu taloo kale umana soo joogin dee mana arag. Waxa weeye inankan meesha lagala hadlayo horta anuu garan maayo. Ninkaasi wuu weeraya, wallaahi bilaahi tallaahi, soo wali kuma marin in la soo daayo maxaabiista. Wuxuu ka xigaa inuu isdeldelo.
Haddaba waxaan uga hadlayaa waa xaydii.
Dee inanka meesha meel baa lagala hadlaya, meel baa lagala hadlaya. Waxaana iga ballana inaan si cad oo qaawanan loo hadlo, inkastoo aan aabihii iyo reerkooda ixtiraam isku leenahay, ila wuu joogsan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.